Calaykum. War degdeg ah, daawadayaal. Ibraahima Traore oo ka hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, isaga oo taageeray midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena tala ayuu usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay talada uu Ibraahima Traore usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaleeceyn uu u jeediyey reer galbeedka iyo Israa'iil? Haddaba sidoo kale dalal kale oo Afrika uu sidaan uu kale ugu digay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Ibraahima Traore, talooyinka uu soo jeediyey iyo sidoo kale weeraha uu adeegsaday Israa'iil iyo reer galbeedka ayaan kula wadaagayaa, xilli uu ku sugan yahay Mali, halkaas uu kaga qaybgalayo meertadii labaad ee shirka asxaabta ama markaasi ururka Saaxil oo ay dalalka ay ku midoobeen Mali, Burkina Faso iyo Niger. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khudbadii taariikhiga ah ee halkaas uu ka jeediyey Ibraahima Traore iyo taageeridda uu u muujiyey midnimada Soomaaliya. Sidoo kalena Trump oo cabsi weyn ay soo wajahday markii Trump uu ka baxay balantii uu Netanyahu ka qaaday oo ahayd inuu noqon doono dalka labaad ee Somaliland aqoonsanayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa cabsida soo wajahday Trump halka ay ka timid iyo kulanka weyn ee New York ku dhex mari doona Netanyahu iyo Trump, waxa ay ka wada hadli doonaan iyo mowqifka Trump halka uu ku dhammaan doono. Sidoo kalena cadaadis weyn oo ay Maraykanku uu dareemayo, waxaana muuqato in ay balanta ugu bixi karto Israel. Haddaba waxaan kula wadaagayaa halka uu ka yimid cadaadiska Trump dib ugu celisay in uu Somaliland aqoonsado. Sidoo kalena sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha Maraykanka ee Berbera ku sugan iyaguna maxay qabanayaan, maxayse ugu sugan yihiin? Waxaan kula wadaagayaa saraakiishaas waxa ay halkaas u tageen. Qorshahaas Maraykanka iyo Trump miyaa la og, mise waxay u shaqeynayaan Israa'iil iyo Netanyahu, mise waxay raadinayaan goobta ku habboon saldhigga ay Berbera ka samaysanayaan? Haddaba xogahaas iyo macluumaadkaas ayaan daawade kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Ibraahima Traore, hogaamiyaha Afrika u soo baxay, sidoo kalena halyeyga dalka Burkina Faso oo imika ku sugan dalka Mali oo kaga qaybgalaya meertada labaad ee shirka ururka Saaxil, kaas oo ay ku midoobeen dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger, taas oo ka dhigan safarkiisii labaad uu Mali ku tagayo. Sida muuqato, madaxweyne Ibraahima Traore ma ahan madaxweyne safar badan. Sidoo kale dalal badan oo Afrika ahi markaa ma uusan tegin, waxaana muuqata inuu gebi ahaanba dalalkaas ay ku guuleysteen inay iska saaraan gumaystihii reer galbeedka iyo Faransiiska, kuwaas oo ka taageeri jiray la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalalkaas markaa ay la dhibaataysan yihiin. Sida hadda muuqato, horumar badan ayuu ku tallaabsaday. Sida muuqatana Ibraahima Traore talooyin dhowr ayuu usoo jeediyey Afrika, balse dalalka Afrika iyagu ma aysan qaadan talooyinkaas. Haddaba sida hadda muuqata, Ibraahima Traore waxa uu soo hadal qaaday, sidoo kalena dalkiisa uu caddeeyey mowqifka ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Ibraahima Traore iyo isaga oo ku hadlaya afka ururka Saaxil oo saddexda dal ay ku midoobeen iyo dalkiisa Burkina Faso ayaa si cad u sheegay Israa'iil in aan laga aqbalaynin kala qaybinta Afrika iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi taasi ma aha mid ay Afrika aqbali karto, waxaana rajaynayaa Afrika in ay danteeda garato. Israa'iil iyo reer galbeedkuna uma yeerin karaan Afrika waxa u wanaagsan. Haddii Somaliland dal loo aqoonsanayo iyo haddii kale, waxay ka go'daa oo keliya Afrika iyo Soomaaliya, iyaga ayayna dhex taalaa waxa ka dhexeeya, balse Israa'iil in ay soo farageliso ama ay arrimaha saameyn ku yeelato meel ugama banaana. Sidoo kale tale ayuu usoo jeediyey dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ibraahima Traore waxa uu muujiyey in Afrika iyo Soomaaliya uu ugu digayo faragelinta reer galbeedka, taas oo aan wax dan ah u haynin. Waxa uu sheegay dalkiisa Burkina Faso in ay dhowr sannadood ay ku sugnaayeen mashaariicda iyo markaasi macdanta iyo kheyraadka ay daldala jireen, balse aysan jirin wax ay tareen. Sidaas oo kalena Soomaaliya dhowr sano ayay la dhibaatoonaysaa kooxa argagixiso ah, waxaana muuqato in lacago malaayiin ah lagu yeeshay. Dhammaanna lacagahaas ma jirto meel ay dadka Soomaaliyeed ay wax un ugu tartay, balse madaxooda ayaa malaayiintaas lacaga lagu qaadanaya.
Waxaan Soomaaliya ka codsanayaa inay iskaga baxdo ururada waqti dhumiska ah ee African Union iyo IGAD, kuwaasoo Israel ay samaysatay, xaruntoodana yihiin Addis Ababa ee Ethiopia. Waxa uu yidhi inta ay Soomaaliya kuwaas wax ka sugayso, waxa ay noqon doontaa kuwo aysan horo socod lahayn, waana kuwo u shaqeynaya waxa ugu yeeray Israel iyo reer galbeedka oo aragtidooda ku shaqeynaya. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, in ay dal iyo dad Afrikaan ah dantooda aysan wadagin. Waxa uu kale ugu baaqay inay kusoo biirto Soomaaliya ururkan samata bixinta Afrika u diyaar garoobaya ee Saaxil, kaas oo imika magac cusub loo bixin doono oo ah Afrikada Cusub, taas oo ka dhigan Ibrahima Traore inuu kaga gol leeyahay inuu Afrika kaga saaro gumeysiga dadban ay ku jirto. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka Ibrahima Traore iyo talooyinka uu soo jeediyey ma qaadan doontaa oo ma iskaga bixi doontaa ururadan ay ku jirto ee Jaamacadda Carabta, African Union iyo IGAD, kuwaas oo Ibrahima Traore uu sheegay inay yihiin kuwo waqti lumis ah oo aan waxba u qabanaynin? Sidaan oo kale dalalkan Mali, Burkina Faso iyo Niger waxay ku jireen midoogii ECOWAS, kuwaas oo ay dalal badan oo bariga bartamaha Afrika ku yaala oo ay Nigeria ugu horeysay ay ku jireen oo ay madax u ahayd, saldhigooduna ahaa Nigeria. Balse Nigeria waxaa gacanta ku haya Maraykanka iyo reer galbeedka oo imika saldhigooda ugu weyn ku leh, waxayna u arkeen in aysan dantooda wadin. Sidaas la ajligeed way iskaga baxeen oo waxay ku dhawaaqeen ururkan cusub ee Saaxil. Taas mid lamid ayuu Soomaaliya u tilmaamay, waa haddii ay geesinimo iyo sidoo kale karti ku jirto ama in ay doonayaan inay ka baxaan dhibaatadan, balse inta ay ku jiraan dhiiqadaas waxa uu yidhi inaysan ka bixin. Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay go'aamo adag marka aad la kulanta, ayuu yidhi, marxaladahan oo kale. Dalkayga waa uu soo maray, ayuu yidhi, Burkina Faso, oo waxaa la dagaalameynaa sida kooxa argagixisaha oo Soomaaliya oo kale ka jira, balse taasi ma aysan naga hor istaagin hore socod iyo dowladnimadeena. Waxaana ku guuleysanay iyadoo la leeyahay Burkina Faso ay qabsanayaan ee aynu sii joogno, ayaynu maalin cad ka dirnay gumaystayaashaas iyo ciidamadooda, iyaga oo qalabkooda dhammaystiran iskaga baxeen. Maantadanna wax ka halaysa ma jirto. Waxaynu u diyaar garoonnay ciidan isku dhaf ah oo saddexda dal ay samaysteen oo ammaankooda diyaarinaya. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday Soomaaliya inuu usoo diri doono ciidamadaas, kuwaas oo loogu magac daray Badbaadada Afrika, waana ciidan u diyaar garoobaya inay Afrika ka saaraan gumaysiga dadban ay ku jiraan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa tallaabooyinkaas? Ma la xiriiri doonaa Ibrahima Traore oo maalin walba fagaaraha la taagan Soomaaliya taageerideedii? Waxaynu ogeen wixii uu u dhigay cashirkii layaabka ahaa ee Trump markii uu dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan iyo dowladnimadeeda uu markaasi aflagaadeeyey. Waxa uuna ahaa hogaamiyihii keliya ee Afrika ee cashir u dhigay. Sida muuqatana Burkina Faso iyo Soomaaliya ma ahan dal jaar ah, waxaana muuqato inuu Ibrahima Traore muslimnimo iyo Afrikaannimo darteed Soomaaliya ugu damqaday. Waxaana imika Madaxweyne Xasan laga filayaa sida uu dalalkan garabka ugu weydiisanayo, haddii uu helo Ibrahima Traore waxay kaga dhigan tahay in uu markan helay halyeey ka mid ah halyeeyada u soo baxaya qaaradan madow ee Afrika, waxayna tallaabo usii hor qaadi kartaa inay cashir layaab usii dhigaan Israa'iil oo imikaba markaasi la kulantay falcelin aysan filaynin. Dalal badan oo ay markaasi ku taweysay in ay iyada garab la noqon doonaan ayaa dhabarka xijiyey, taas oo ku noqotay caawadan Netanyahu mid uu ka salaanayo hadalkii uu shalay tooli yiri, taas oo ah in uu markan leeyahay maxaan uu yiri haddiiba saaxiibo badan aan ku limanayo. Trump ayaa qayb ka ah oo isagaba iskaga baxay balantii uu Netanyahu ka qaaday. Wuxuu yiri ma jirto wax Somaliland la yiraahdo oo aan aqoonsanayo jiritaankeeda, in aan aqoonsanayo inay jirtaba aba ka horeysa inaan dal oo aqoonsado. Markii ninkii Trump ahaa Somaliland waa uu ku jeejeesay, waa uuna diiday. Haddaba maxaa keenay imika Trump inuu isaguna dib ugu laabto? Waxay leeyihiin falcelinta dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo Afrika oo noqday cod isku mid ah, taas oo Trump xitaa ka yaabisay.
Qaabkan la yaabka leh ay u muuqato xitaa in dalalkoodii lagu farageliye ama iyagu ay tahayba waxa la taabtay, taas oo ka dhigan inay qaab luqad adag ay ku hadlayeen. Markii uu qiimeeyey Trump, durbaba waa uu ogsoonaa, isagu ma ahayn dalkii ugu horeeyey ee markaa ku dhiiraday dhiiqadaas inuu galo ee Israel ayuu isku hormariyey. Markuu arkay Israa'iil inay dhiiqada gashay, waa uu ugu siibtay, waa uu nooga baxay. Marka waxaa muuqato in aysan aqoonsi dambe Maraykanka uga awlin. Maraykankuna waa uu arkay in ay marnaba aan la taaban karin midnimada iyo jiritaanka ummadan Soomaaliyeed, dowladnimadeeda, taas oo u muuqato in dowladda Soomaaliyeed tabartas ama taagtaas aysan tiigsan karin inay haysato dalal ay markaasi saaxiib la tahay, sidoo kalena dowladahaas ayban u arkinba in la kala qaybiyo macno weyn oo ku jira, oo dadkan ay Soomaali yihiin, isku dhiig yihiin, sidoo kale isku diin yihiin, oo waqti walbaahi xitaa imika haddii la kala jaro ayba markaasi aysan suurtagelaynin dana badan oo la heli lahaa. Sida hadda muuqata marka inay kala daadsanaadaan oo sidan u kala joogaan ayay dalal badan dan ay ugu jirto darteed imika ay u leeyihiin midnimada, oo aysan ahayn jacayl ay u qabaan inay Soomaali midoodo, balse kala daadsanaantan ay u arkaan oo keliya fursad ay ku qaadan karaan kheyraadka. Waana tan keenaysa inay Soomaaliya hesho saaxiibo sidaas u garab istaagaya. Jaceylse kama ahan oo dantooda ay ka dhex arkaan, oo waxay leeyihiin haddii la kala go'o koonfur iyadu markaas waa isku sii tashanaysaa oo colaadaha imika ka jira waa la heshiinaya haddiiba Somaliland sidaan ay u meel marto in la aqoonsado. Balse hadda waxay leeyihiin sidaan ha u kala daadsanaato inta aynu danteena ka gaarayno. Marka dowlad ay ugu jirto in Somaliland gooni loo aqoonsado ma jirto, ilaa inay caqabad ku noqoto mooyaane, oo ay wixii dan oo Soomaaliya ay ka heli lahaayeen ayba eber ugu soo baxayso ama ay banaanka kusoo dhacayaan. Haddaba waynu arki doonaa hadalkan iyo sidoo kale falcelinta Ibrahima Traore isaga oo Soomaaliya kusoo wajahnaa iyo arrintan oo dhacday. Waxaa muuqato Ibrahima Traore talooyinkaas haddiiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurtageli karto inuu waco Ibrahima Traore, waxay markan xoojinaysaa. Sidoo kale Ibrahima Traore waxa uu saaxiib leeyahay dowladda Ruushka oo aan marnaba faragelin arrimaha Afrika, in ay taakuleyso oo Afrika oo isku filan ay gaarto oo keliya danteeda tahay. Haddii maantadan Ruushku uu garab istaagi lahaa, waxaa muuqan lahayd Soomaaliya iminka in cashir u dhigi lahayd. Balse taas la ajligeeda lafteeda, iyadoo loo baahan yahay in siyaasadda laisku wado, haddana waxay la arki doonaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkan maalin kaga falcelin doono iyo qaabka diblomaasiyadeed uu saxdaas ugaga hortegi doono. Israa'iilse dhiiqadaas waa ay ku dhacday, waxaana markan ay aragtay wax aysan filayn, oo waxay u aragtayba arrin sahlan Somaliland in layska aqoonsado, oo dalal badanba ay arrintaas ku raacayaan ama ay wax sahlan uun ama ay ka aamusayaan. Balse dalal badan way ka aamusi waayeen, xitaa sakamo way ku qaada weysay inay dib iskaga dhigaan, oo weliba xitaa cambaareen oo keliya ma ahan, luqad adag ayay ku hadleen, taas oo xitaa cilaaqaadkii ay la lahaayeen ay imika caqabad ku noqonayso arrintan, taas oo ka dhigan inay Israa'iil iyada lafteeda dib ugu laaban doonto aqoonsiga ay Somaliland siisay.